Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa saacadahana soo aadan inuu ka furmo shirkii gaarka ahaa ee xubnaha mucaaradka ay abaabulayeen maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay uga hadli doonaan xaalado kala duwan oo Soomaaliya siyaasadeeda la xiriira. Dhinaca dowladda Soomaaliya ciidan badan ayay kusoo daadisay qaybo ka mida magaalada Muqdisho, iyadoo il gaara lagu eegayo mucaaradka iyo shirka ay ku yeelanayaan magaalada. Imaaraadka Carabta ayaa door weyn ka qaadanaya taabagelinta shirkan, iyadoo siyaasiyiin badan oo lala xiriirinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay joogaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday in shirkan uu kasoo qayb galo, waxaana Farmaajo uu si cad u sheegay inuu isagu rabo in uu dhisto xisbi siyaasadeed saameyn leh, maadaama uu yahay mid ka mid a siyaasiyiinta ugu taageerada badan xilligan geyiga Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadanaya go'aanka ah in uu aqbalo in uu qabto shir wadar ogol ah oo gogashiisa dowladdu ay leedahay, mucaaradkana lagu qancinayo. Soo dhowaada, waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 28-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay shirka lagu wado in saacadahan soo aadan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkan oo la xaqiijiyey in xubnaha mucaaradka ee Muqdisho jooga ay si hoose isugu wareysan doonaan, go'aanana ay soo qaadan doonaan, iyadoo shirkan lagu micneeyey inuu yahay mid isbedel doonka ay si rasmi a ugu xuubsiibanayaan in ay dagaal siyaasadeed la galaan madaxweynaha xukunka jooga, saaxiibkoodii shalay dagaalka kula jiray xilligii Farmaajo ay wajahayeen, islamarkaana ay ku caddayn doonaan mowqifkooda siyaasadeed ee xaaladda waddanka. Waxyaabaha diiradda la saari doono ayaa waxaa ka mid a dastuurka iyo in dib loogu soo celiyo hanaankii hore, afartii cutub ee baarlamaanku ay meel mariyeenna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka saaro, doorashooyinka hadda la diiwaangelinayo dadweynaha in la joojiyo, guddiga doorashadana la kala diro oo guddi sharci ah oo loo midaysan yahay la iskugu yimaado. Sidoo kalena dowladda go'aanada masiiriga ah ee ay qaadanayso ay tahay in saamileyda siyaasadeed ee dalka ay ka qaybgeliso guud ahaanba. Dowladda Soomaaliya ayaa u aragta saamileyda siyaasadeed ee saxda ah inay yihiin 43 urur siyaasadeed oo dhowaan ay diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka muranka uu ka taagan yahay ee loo arko in hal dhinac ay yihiin. Shirkan mucaaradka ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ammaankiisa waxaa aada u sugaya ciidamada mucaaradka ay leeyihiin, kuwaasi oo il gaara ku eegaya cid kastaoo isku dayeysa inay soo hujuunto xubnaha mucaaradka ah, qalqalna ay geliso shirkaasi. Xubnaha halkan ku sugan waa Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale halkan jooga Axmed Ciise Cawad oo wasiir hore arrimo dibad ahaa. Waxaa jooga Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka haddana ah xildhibaan, Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd haddana ah xildhibaan. Waxaa sidoo kale halkan jooga Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana hadda ka mid ah rugcadaaga siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ay martigelinayso, iyo xubno kale oo uu ka mid yahay xildhibaan Cosoble oo dhowr jeer kusoo taagay qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradkan waxyaabaha ay ku dhawaaqi doonaan ee la filan karo ayaa waxaa ka mid ah inay caddayn doonaan mowqifkooda siyaasadeed iyo in ay hoggaan rasmi ah samaysan doonaan, sida guddoomiye, afhayeen, xoghaye iyo weliba cid kastoo ay u baahan karaan si ay gorgortan siyaasadeed ula galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnahan mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho jooga ayaa soo gaarayay toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo magaalada Nairobi kasoo kicitimay maalin ka hor. Haddaba daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho dadkeedu ay il gaara ku eegayaan mucaaradkan Muqdisho ku shiraya iyo waxa laga filan karo. Dadka qaar ayaa raje ka qaba in mucaaradka xaaladda adag ee waddanka uu ku jiro badbaadintiisa ay ka qayb qaadan karaan. Dadka qaarna waxay u arkaan in xaaladda ay uga sii dari doonaan oo Muqdisho oo nabadda oo ay yimaadeen ay isku dayi doonaan in ammaanka ay qalqalgeliyaan.
Ciidamo dharcad ah ayaa dowladdu ay ku daadisay inta badan wadooyinka Muqdisho, islamarkaana ciidan kale oo hubaysan ayaa magaalada Muqdisho caadiyanba jooga, iyadoo dhaqdhaqaaqa xubnahan mucaaradka ah in ay aada ula socdaan aada loo tilmaamayo. Dowladda Soomaaliya wax tallaabo ah oo buuxda oo ay ka qaaday xubnahan mucaaradka ma jiraan. Jimcihii aynu kasoo gudubnay ayaa la arkay xubnahan mucaaradka ah iyaga oo jooga mawlicii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo bilaabay ololaha ka dhanka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Macalin Nuur, halkaasi oo ay kusoo bunaysteen kuna soo ducaysteen, kadibna ay dib uga soo laabteen iyagoo watay baabuurtu aan xabadda karin, sidoo kalena watay ciidan aada u tiro badan, taasi oo mucaaradku ay ku muujiyeen dhoolatuskaasi inuu ahaa in ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aysan khatar ku ahayn, laakiin naftooda inay ilaashadaan ay qasab tahay. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu eegno xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaa jira dowlado siyaasadeed, dowlado shisheeye oo siyaasadda gudaha faraha kula jira. Dowladahaasi waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Turkiga iyo dowladda Maraykankaba. Waxay la kala safan yihiin dhinaca federaalka oo ah muxaafidka iyo dhinaca mucaaradka, inkastoo Imaaraadka loo arko inay tahay dowladda ugu weyn ee aadka u taageeraysa xubno badan oo mucaarad ah, kadib markii ay la soo shirtay, islamarkaana la aaminsan yahay in dirham ay kusoo tixday si ay qalqal amni uga abuuraan dalka ama ay magaalada Muqdisho xaalad kale u geliyaan. Caadiyanba dowlad kastaa marka sanadka saddexaad ay gaarto oo ay lugta la soo gelayso ee sanadka afraad, waxaa la yaqaanaa in kacdoono ka dhana dowladdu ay bilowdaan, islamarkaana kacdoonadaasi ay noqdaan kuwa dowlado shisheeye ay ku lug leeyihiin. Dhammaanba dowladaha ku lugta leh dhinaca muxaafidka iyo dhinaca mucaaradka waa kuwa danahooda gaarka ilaashanaya, iyadoo xubnaha beesha caalamka ay weli ku adkaysanayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu go-aanka gacanta ku hayo, islamarkaana loo baahan yahay inuu soo dhoweysto dhammaan dadka siyaasadda kaga soo horjeeda, islamarkaana isqancin ay tahay waxa ugu weyn ee siyaasadda Soomaaliya lagu badbaadin karo, inkastoo villadu ay arrintan aada uga cagajiidayso. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cali Balcad oo dhowaan shir ka furay magaalada Muqdisho, kaa oo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo ururada siyaasadeed ee la diiwaan geliyey ee 43da, ayaa sheegay in gogoshaas ay hordhac u tahay gogolo kale oo ay isku arki doonaan mucaaradka bannaanka taagan iyo madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana iyagu in laga talagelin doono xaaladda waddanka ayaa uu ku qeexay. Marka xaaladda waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay rabto inay la kulanto xubnaha mucaaradka, laakiin doodu ay ka taagan tahay yay casuumaysaa dowladda, ajandaha laga hadlayase muxuu yahay? Ma ajande ku salaysan arrimaha dagaalka argagixisada mise ajande siyaasadeed oo howlaha doorashada, ammaanka iyo weliba siyaasadda ayaa laga wada hadli karaa? Shirkan waxaa bannaanka ka jooga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiinkii shacabka Soomaaliyeed aadka ay u jeclaayeen, kaasi oo ka cudur daartay kasoo qaybgalka shirkan, islamarkaana diiday in kaarkiisa ay isticmaalaan xubnaha mucaaradka ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay xiriiro la sameeyeen xubno ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka cudur daartay in magaalada Muqdisho uu yimaado, shirkanna uu ka soo muuqdo. Hase haatee wuxuu sheegay wax kasta oo keeni kara in dalkan isbeddel uu ka dhaco inuu soo dhoweynayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Dooxa degan hadda ayaa dhowaan yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana xaaladda waddanka dhowr jeer ka hadlay. Sidoo kale waxa uu tegey magaalada Garowe, isaga oo xilligaasi samaystay isbahaysi gudaha ah oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku jiraa xaalad kale oo isdiyaarin ah kadib markii uu kala eriyey qaar badan oo ka mid ahaa xisbigiisii Nabad iyo Nolol, waxaana ka mid ah dadka uu daaqada ka tuuray Cali Cabdi Wardheere Caliyare, waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihiisii nabad sugidda, sidoo kalena ahaa la taliyihiisii amniga qaranka inta uusan Farmaajo xukunka ka tegin, iyo rag kale oo saameyn lahaa oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ugu dhowaa oo Farmaajo ay ismacsalaamiyeen, islamarkaana siyaasadda ay isku fahmi waayeen. Xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol oo aan la hadalnay ayaa sheegay in Farmaajo marka xukunka uu ka degay uu la shiray dhammaan intii la shaqayn jirtay, dadkuna uu si gooni gooni ah u weydiiyeyay ahaayeen dadkii sumcaddeeda siyaasadeed ku ciyaaray. Marka farta loogu fiiqayna qof kastaahi waa uu u yeeray intii uu arkayey in sumcaddiisa ay ku ciyaareen, oo wuxuu yidhi isma sii haysan karna, iska tag.
Haddaba xubnaha Nabad iyo Nolol ka tirsan ee aan la hadalnay ayaa iyagu waxay noo sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ragga magaalada Muqdisho ku sugan ay waxyaabo badan ku kala duwan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu rabo in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, laakiin hanaanka hadda loo marayo uu diidan yahay, laakiin ay hubaan haddii doorasho qof iyo cod ah dalkan la aado in dadku ay u codayn doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa sida ay inoo sheegeen. Laakiin dadka dowladda hadda taageersan Farmaajo ma maqli karaan oo waxay u arkaan qaa'inul waddan, waddanka khatar badan geliyey, islamarkaana ku dayanayey Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana rabay in dalka nidaamkiisa federaalka uu burburiyo oo uu dowlad xoog leh soo reebo. Waana tabta hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna lagu cambaaraynayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu imaan waayey magaalada Muqdisho, xubnaha mucaaradka ee Muqdisho jooga taageerayaashooda iyaguna waxay yidhaahdeen Farmaajo rag ay ishayaan ayaa halkan ku jira, sidaa daraaddeed wejigabax ayuu kala kulmi karaa in raggan uu mar kale kasoo garab muuqdo. Khayre iyo Farmaajo wixii dhex maray ayaa la ogyahay, Rooble iyo Farmaajo wixii dhex maray ayaa la ogyahay. Sidoo kalena rag kale oo siyaasadeed oo halkan ku jira oo Farmaajo aad ay isku qabteen ayaa jira, inkastoo saaxiibo uu ku leeyahay sida Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa guddoomiyihii golaha shacabka xilligii Farmaajo uu joogay, Farmaajona aad ula shaqaynayay oo lagu eedeyn jiray in baarlamaankii tabarta uu ka dilay si uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garab u siiyo. Haddaba daawadayaal, dad badan oo Farmaajo taageersan ayaa go'aankan soo dhoweeyey, islamarkaana sheegay inay tahay dadkan hadda halkan fadhiya inuusan soo dhexgelin, sababtuna ay ku sheegayaan taageerayaasha Farmaajo in Farmaajo sumcad badan uu leeyahay oo ay u arkaan in ragga halkan jooga aysan sumcad badan lahayn marka Farmaajo loo eego. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano 3 bilood iyo 15 cisho ayuu dalka madaxweyne ka ahaa. Doorashadii dhacdayna waa looga adkaaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga adkaaday. Muxaafid iyo mucaaradba wuu lahaa, laakiin dadka muxaafidka waxay ku xusuustaan dib u dhiska ciidamada iyo diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka, isaga oo soo saaray ciidan aad u tiro badan, tayadooduna ay sarayso, islamarkaana qabkii soomaalinimada inuu soo celiyey ayaa dad badan ay ku doodayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladdiisa lagu ammaanaa inay dhowr tallaabo u qaaday arrimaha ku saabsan deen cafinta, cunaqabateynta hubka ee markii dambe dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhammaystirtay, iyo howlo kale oo ku saabsan arrimaha maaliyadda, inkastoo musuqa inuu hareeyey dowladdiisa la sheegayay, islamarkaana in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka qaar ay yidhaahdaan haddii uu jiray madaxweyne musuq maasuq badnaa oo Soomaaliya soo maray, Farmaajo iyo saaxiibadiisa ayay ahaayeen, sababtuna ay tahay in dhowr sano miisaaniyadda aan la xirin, islamarkaana dowladdaasi meelna aysan ku sheegin markii xukunka uu wareejinayay Farmaajo, siday hadalka u dhigeen, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caddeyn waayey halka la dhigay ee miisaaniyadahaasi oo dhowr sano aan la xirin. Haddaba daawadayaal, Farmaajo ayaa la filayaa in koox cusub oo siyaasadeed uu samaysto, waxaana garbihiisa lagu arkeeyey kooxa cusub oo siyaasadeed uu qaarkood horey ula soo shaqeeyey madaxweynaha Soomaaliya ee hadda talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo u arka in isbeddel dhab ah ay la imaan karaan. Shirkan mucaaradka iyo qodobada ka soo baxaya indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba waa ay ku sii jeedaan. Mucaaradka ma midoobi doonaan oo isku uur ma noqon doonaan, mise waxay noqon doonaan kuwo kala dhuuman doona marka xaaladda ay adkaato? Lama garan karo. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu qasbay in uu ogolaado islamarkaana uu ku dhawaaqo xilliga gogasha uu dhigayo. 16-ka ilaa iyo 15-ka Juun ayay u badan tahay, inkastoo dowladda Soomaaliya si rasmi aysan ugu dhawaaqin. Waxaana madaxweynaha lagu qasbay sidoo kale inuu ka talageliyo ajandayaasha shirkan looga hadlayo madaxda mucaaradka ee Muqdisho fadhiya. Cadaadiska ugu badan dowladda Maraykanka ayay ka imaanaysaa, islamarkaana xubnaha mucaaradka ayaa si joogto ah beesha caalamka ula wadaagaya tabashadooda iyo diidmada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay in ajandayaasha laysku raaco, kadibna xaaladaha masiiriga ah laga hadlo, sida wax kabeddelkii dastuurka, sida guddiga doorashada ee shaqaynaya, sida howlaha siyaasadeed ee dalka ka jira, gaar ahaan maqnaanshiyaha Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale cadaadiska beesha caalamka wuxuu la xiriiraa sidii xayndaabka loogu soo celin lahaa Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana ay u noqon lahaayeen maamullo ka shaqeeya in ay markaasi qayb ka noqdaan nidaamka federaalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa hadda ku sugan Imaaraadka Carabta, waxaana wada hadal siinaysa dowladda Imaaraadka, iyagoo ku dhowaad 3 sano Aan wax xiriira lahayn kadib markii ay ku kala irdhoobeen magacaabistii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Siciid Cabdulaahi Deni lama filaan ku noqotay. Waxaana Dani uu aada u qorsheynayey in ra-iisul wasaaraha dhinaciisa uu ka yimaado, wasiirka arrimaha dibaddana dhinaciisa uu ka yimaado. Waana qayb ka mid ah sababaha ay isku gafsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale wararka qaar la yidhaahdo in Siciid Deni dhaqaalihii kaga lumay doorashada uu dalbaday in wax loo ceemiyo, laakiin ay suurageli weyday. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe marka ay heshiiyaan in xubnahan mucaaradka ay kula daaran doonaan mucaaradnimadooda iyo in ay musharaxiin soo dhisan doonaan ama isbahaysyo cusub ay samaysan doonaan lama yaqaano. Hase ahaatee, ergo ka socota madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhowaan magaalada Nairobi iyaguna ku kulmay kana wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wixii akhbaaraada ee kusoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho iyo shirarka la abaabulayo, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, naga soo raac oo ka mid noqo saaxiibada halkaas aynu ku leenahay. Sidoo kalena bogga aynu ku leenahay YouTube-ka oo wadadii 100,000 aan cagta saarnay, inaad saaxiibadeena cusub ka mid noqoto ayaan rajeynayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, maalinka ah ku wacnaado.